Hawo xukuumaddii Axmed Siinaanyo Cabdijabaarow ay wareejisayna ma jiro. Hawo aan anigu wareejiyeyna oo bixiyey cadow siiyeyna ma jiro. Hawo nin kaloo wasiiri wareejiyeyna ma jiro. Waxa weeyaan wafdiyadii go'aamadii ay soo saareen hawada si weyn baan uga warrami doonaa, ummadda shacbiga Somaliland horteedaan kaga warrami doonaa. Midhanimaan qaban cunin ma qabtaan, xariir baan ka ahay. Cid kaloo aan anigu maanta toosh ku ifinayo leeyahay hebel baa iibsadaan, war lama kala iibsado masiirada iyo hawooyinka lama kala iibsado, waa laynaga xoogay.
Waxaa doonayaa inaan ku weydiiyo arrintai fiisaha. Su-aal baan dabcan kaa weydiin doonaa, laakiin arrintan u dambeeyey hadda aad ka hadashay, arrinta hawada la xidhiidha, dee dad badan oo reer Somaliland waxay ku eedeeyaan xukuumaddii aad ka tirsanayd ee madaxweyne Siiraanyo, Allah u naxariistee, in arrinta hawada iyadu bixisay oo gacanteeda ay ka baxday, gaar ahaana adiga oo ahaa berigaa wasiirkii duulistii hawada ee Somaliland ayaa iyo wasiirka madaxtooyada labada ayay si gaara kugu eedeeyaan in arrinta hawada gacantaada laga faramaroojiyey. Bal arrintaa ka warran iyada, guddoomiye.
Horta waxa wanaagsan dee hadallada suuqa iyo muxuu ahaa dacaayadaha rakiiska iyo dadka muxuu ahaayey waxaasi dee qiimeyn weyn male. Arrintani arrin duugowday oo wakti foga ma ahayn. Arrintaasi waxa weeyaan way caddahay, taariikh cad bay hawada Somaliland iyo hawadii Somaliland iyo Soomaaliyaba ay leedaho soo martay ilaa iyo markii go'aankii Qaramada Midoobay ee Dr. Butros Ghali xogeyaha guud ahaa ee hawada loo wareejiyey muxuu ahaa ICAO ee mashruuca kakis loo odhan jiray 1996kii la abuuray ee UNDP na ay musabeedka u ahayd, bayskiisuna Nairobi ahayd, FIF-kii Soomaaliyana ay iyagu maamulayeen ilaa xilligaa iyo xilligaa. Waxay leedahay taariikh cad oo aan been laga sheegi karin, oo meel walba minuteskeeda yaallaan, oo bayjajka waaweynee dowladihiina dhexdhexaadinaya Turkiga wasaaradda arrimaha dibadda ay ku jiraan muxuu ahaayey heshiisyadii la galay oo ay Qaramada Midoobay hayso wixii lagu wada hadlay iyo wixii laysku afgaran waayey. Waxaasoo dhami taariikh aan dadka been loo sheegi karin lana camayn karin. Muxuu ahaayey barahan bulshada ee iska soo kordhiya caytanka iyo dharwaqa ma xaqiiqada kama tarjumayaan. Arrinta hawadu dowladdii Axmed Siinaanyo waxa weeyaan wadahadal bay bilowday Soomaaliya iyo Somaliland, golayaasha sharci dejintay marisay, Istanbul 1 iyo Istanbul 2 iyo baa la isugu tegey, xubno wasiiraa oo maanta raggii wada nool yahay baa muxuu ahaa hogaaminaya. Wixii kulanadaa ka soo baxayna waa waxad. Hawo xukuumaddii Axmed Siinaanyo Cabdijabaarow ay wareejisayna ma jiro. Hawo aan anigu wareejiyeyna oo bixiyey cadow siiyeyna ma jiro. Hawo nin kaloo wasiiri wareejiyeyna ma jiro. Waxa weeyaan wafdiyadii go'aamadii ay soo saareen hawada si weyn baan uga warrami doonaa, ummadda shacbiga Somaliland horteedaan kaga warrami doonaa. Midhanimaan qaban cunin ma qabtaan, xariir baan ka ahay. Cid kaloo aan anigu maanta toosh ku ifinayo leeyahay hebel baa iibsadaan, war lama kala iibsado masiirada iyo hawooyinka lama kala iibsado, waa laynaga xoogay, waa laga xoogay. Xukuumadda Axmed Siinaanyana lagama xoogay. Taariikhda been lagama sheego. Waxa weeye wax waliba dhacday leedahay. Si weyn baa mawduuca uga warrami doonaa. Cidda danaynaysaa bab shacbigaa hor imanaya ha timaada